Munaasabadan oo ay mid lagu daafurayay kambaniga ganacsiga guud iyo maalgashiga islaamiga ee Roobda-ay, kaasi oo maanta laga daafuray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana munaasabadii lagu daafuraya kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Kambaniga ayaa uu xarumo wax kala duwan ku leeyahay dhammaan gobolada dalka sida Garowe, Muqdisho, Baydhabo iyo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay qaar ka mid a bulshada kasoo qayb gashay, iyagoo la soo dhaweeyey kambaniga Roob Da-ay.
Dalkiina iyo dadkiina waxtara, soo dhowaada. Waa idin soo dhoweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Wixii aan haysanana waa keensanaynaa. Bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Ku soo dhowaada insha Allahu. Sidii Hormuudba dadka ay ugu nasteen oo ugu faa'iideen, si lamidii si ka daran baa loogu faa'idi doonaa, waana maalgashan doonaa insha Allahu haddii aan odayaashii dhaqanka nahay.
Way mahadsanyihiin akhyaartan, aad baa umahadsantihiin. Soo dhowaada degmada Luuq, waa linku soo dhoweynayaa. Habka wanaagsan ee dadka ula tacaamushaanna waa linkula tacaamuli doonaa. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad adiga u tacaamushid bay dadka kula tacaamulayaan. Haddaad wax wanaagsan keentid, si wanaagsan bay kuula tacaamulayaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan aad iyo aad, muxuu ahaye, u soo dhoweynayaa walaalaha inoo keenay kambanigan Roobda-ay, oo sida inoo sheegeen, muxuu ahaye, ku shaqeyn doono barnaamij online ah oo lacagaha, muxuu ahaye, la maalgashan doono. Dhallinyarada iyo culummada wadana aad iyo aad ayaan, muxuu ahayo, u soo dhoweynhayaa uguna mahadcelinayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala kambaniga Roobda-ay. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala soo dhowaada, degmada Luuq ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga qayb qaadan doono.
Waan soo dhoweyneynaa kambaniga Roobda-ay, waana ku mahadinaynaa dhallinyarada noo keentay, waana ka faa'iideysan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Meelaha uu ku soo shaqeeyna waa ku mahadsan yahay. Annagana waa soo dhoweyneynaa degmada Luuq haddaan nahay odayaasha iyo waxgaradka iyo ulmaaudiinka iyo dhallinyaradaba. Dhallinyarada noo keentayna waan u mahadcelinaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdana waa ka faa'iideysan doonaa, waana ku soo dhoweyneynaa kambaniga Roobda-ay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha kambaniga Roob Da-ay ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Shide, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono kambaniga.
Kambanigan horey waxa laynkaga sheegay oo la yidhahdo Roob Da-ay, oo waa kambani ka shaqeeyo ganacsiga guud iyo maalgashiga islaamiga ah. Wuxuu ka shaqeeyaa ganacsi guud
Roob Da-ay
iyo maalgashiga islaamiga ah, ama waxaa loo yaqaano Islamic investment, taasoo ah wixii aad taqaaneen. De ganacsiga waxaad taqaaneen, kambaniyadii hore ayuu la mid yahay. Waxa keliya uu dheer yahay maalgashigaas iyo online trade inuu ka shaqeeyo ama e business waxa la yidhaahdo, businesska ganacsiga macnaha internetka lagu ganacsado, oo macnaheedu ay tahay sidii hore lainkugu sharxayba in sidii magaalo to magaalo alaab inta lacag dirsato lagugu soo gadayey, in hadda adoo internetka isticmaalayo aad alaabtaadi dalbato, kadibna laguu soo alaabtaadii ama diyaarad ama keli laguu soo saaro ama markab laguu soo saaro, taasoo ah businesska caadiga ahaa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxalla Allahu albeyca wa xarama ariba." Waxaan ugu talagalnay deegaanadeena iyo dadkeena, khaasatan reer Luuq, inay ka faa'iidaystaan oo lacagahooda ay maalgashtaan kambaniga. Marka qaybo badan uu leeyahay, qayb investment ay jirto, maalgashi ah oo dadku lacagahooda ay ku darsanayaan. Bisha inta ka dhiman 1da bisha shaqadii bilaabanayso. Marka face faceka ayuu leeyahay, macnaha maalin walba qofka inta yimaado inuu isla maalinkii uu maal gashtay ee uga bilaabanaysa ma ahan. Muddo lacagta la qabanayo iyo muddo ay shaqaynaysaa jirta. Qofka marka agreementia lala gelayaa, kambaniga damaanad buu leeyahay. Wax kasta oo macnaha hantida uu qabanayo dhan damaanad ayuu leeyahay. Barnaamijkan wuxuu leeyahay culamo kawaadir ah oo mar walba eegayo oo macnaha u fatwoodo.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.